Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ali sayidina Muxamed. Waxaan ahay Jiif Caaqil Cabdi Cali Xuseen Cali. Waxaan joogaa gobol Sanaag, beesha Gahayle, jiif caaqilkeedii baan ahay. Waxaan u sheegayaa dowladda iyo dawaa'ilka iyo dadka iyo qaranka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, cid kasta waxaan u sheegayaa shalayto hawl gobolka nagala kulantay. Haddaannu ahayn coqaashii Gahayle ama guurtidii beesha Gahayle, xafiiskii baannu tagnay gobolka. Nin baannu ugu tagnay, yidhi waxa guddoomiyaha gobolka ah, kusimaha gobolka, kusimihii gobolka ah. Ninkaasuu shalay annagoo waayeelku u socdo hawl nabadgelyo, isagoo aannu ka hadlayno gobolka nabadgelyadiisa iyo wixii dhex yaalla, ninkaa hadalkii markaannu u furray wuu nala dagaalamay. Wuxuu nala dhacay wixii xafiiska dawladda u yiil oo gacantiisu qaadi karayso, hadday tahay miisas, hadday tahay calankii dawladda ayuu nala dhacay. Wuxuu nala dhacay shaabadihii. Aniga ilaa 7 nabar buu igu dhiftay. Waayeelkii meesha joogay buu oo dhan wuu la dagaalamay. Dawladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, haddaannu nahay jiif caaqilada ama cuqaasha gobolka Sanaag ee beesha Gahayle, dee dawladda meeshii lagu cararayey ee amniga loo tegayey ee dee dawladdu u idmatay, dagaalka ayaa nagaga furmay. Annagu waa garan weynay dee ninkan cuqaasha iyo laynaya, waayeelka gobolka gudihiisa ku laynaya, markii xaalad nabadgelyo oo loola tago dee dagaalamaya. Annaga dhibtaasaa halkaa nagala kulantay. Madaxweynahaannu u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa dawladda Somaliland oo dhan, waxaan u sheegaynaa shacabka iyo cid kastoo mas'uula, ninkaasu dagaal buu halkaa ka cudaystay, dad badanna gobolka gudihiisu ku laayey. Sidaasaannu saaka idiin sheegaynaa. Waana meeshii dee nabadgelyada iyo dawladdu u idmatay oo doonaysay dee in dalka wixii axwaala looga tago. Intaasaannu saaka idiin sheegaynaa.